Qabkii fanka waa kan Bielman waa imaaday. Rabkaygu babis weeye, bilaa naqas baan ku qaadi. Maantaba hallay barta, Banaadiri baan ahay. Baabkayga midka gaala baallaha waan ka rifi, bud baan kula tuma, sidii baskii baan u mari. Buuqana kama helo, hadalkaygu barid weeye. Bahdilku ma fiicna, dhalin yaro soo barbaara. Bal bishan hallay sugo, mucjisaan la soo baxay. Barbotam wax ma tarta, idinka ay baran doona.
Bes iga dheh, waa buuwira, waa alfanaan alabwaan balaas abwaan lagu magacaabo Michael MC. Like saar oo saaxiibadaada u sheergalay.
Justin Bieber Soomaaliya.
Leeja waa uu ilmeynayaa, caadi ma ahan. Habeenka kan caawa waa nabaalaysaa. Soo dhawow, Leejo.
Waa dhowahay.
Fanaan Michael MC waa kan, waad arkaysaan, caadi maahan. Leeja ayaa dhanka kala fadhiyo, fanaanka dhexda ayuu ku jiraa, waa al abwaan balaas fanaan. Soo dhawow, fanaane.
Waa dhowahay. Maanta waxaa farxad ii ah inaan arko ama aan la kulmaba Catoosh Yare oo aan daawan jiray isagoo dadka waalaya.
Adaana waaluus.
Labis sidan ma wadan, mana dansana, waa dhexdhexaad.
Abwaan, haye, Leejo, maxaa leedahay?
Leeja hadaladna markaa.
Justin Bieberka Soomaaliya waaye ninkaa, maadaamuu yahay abwaan balaas fanaan, heesta uu qaadaa ilaa Haa, waa ooyi rabe, saasaa buu ku ooyo.
Waa ooyi rabte. Waa gar.
Haa, ilaa hadda qiira ku maqana.
Cimaamada ma ku tuur?
Waa ku tuura maan, aad iyo aad. Yaroo la tumo maaragtay oo ooyinta leeqleeyayo, hal sac ku maqnaayo camal. Heestiisa qiirada aa ka qaada ilaa hadda ku maqana.
Waad khiiroonaysaa.
Aad iyo aad.
Caadi maahan, waad arkaysaan. Waa fanaankii weynaa ee reer Muqdisho, waa abwaan labiska marka uu labisan yahay gabdho badan ay ka daba oynayaan. Quraxalowga caadi ma ahan, wuu nabaalayaa. Qurux way ku dhammaatay abwaanka, waad arkaysa. Marka asxaabta, caawa maqaayadda way kala kacsan tahay, aad bay u shidan tahay. Waad arkaysaan koofida uu wato, xataa waa koofidii diyees baraha. Caadi buu noowaalayaa Leejaya asaga. Marka ay is eegayaan, waxaad moodaa in labadoodaba ay aad u qurux badan yihiin. Masar Leeja waa uu dhoola cadaynaya, waad arkaysaan. Asxaaway, caawa abwaanka balaasfanaan waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho loo shido. Abwaane, tiixdan maxaa kugu dhali?
Tixdan waxaa igu dhaliyey in aan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan tuso talentigayga.
Muufa hees ma u qaadi
Muufo hees weligeyba ma cunin, maxaa u heesaa? Weligey ma cunin, gowskayga ma saarine.
Waagar, maxaa u cuni ways?
Ma cuno aniga, sanji faractoona malihi, mana cuno muufo, mana arag, weligeena ma cunin, haddana ma rabo inaan cuno.
Waa garta. Heesaada maxaa ka mid ah?
Heesahayga in badan waa badan yihiin, laakiin haddii aan hal iyo laba ka soo qabto, xagga shactirada u badan, bedelka heesaha bedelka.
Haye, noogu tuur.
Heestii.
Camool waa yaala dhiin, indhihiisu wuu qabaa. Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay sad dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iidayso.
Waa kuwana, waa laga qanciyaa tartiib tartiib.
Car.
Tartiib, waa kaa.
Waa nin caafimaad qabo waaye, waa waalan yahay nadhiina.
Yaa laygu Ma waalni, hadday cidi waalan tahay Catoosh Yare iga waalan. Catoosh Yare wax ka waalan ma arag anugu, inta waalan walaalkooda weeye. Marka Catoosh ninkii arkay dee isdhihi maayo qof ka waalan baa jira. Aniguna sidaa daraaddeed baaba okiyaalihii ku bixiyey, waaba dhigay. Hadduu Catoosh Yare yidhi mar indhool yaa lagu moodin. Dadkan ayaahan car okiyaalaha bixi aa socotay, marka waa iska ilaalinaya anugu.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacab mabalihi, maanta igu horeysa meelaha soo fadhiistaba. Shacab malihi, marka dee hadda kadib, laakiin shacabka waxaa jira hees hore oo qaraami ahayd oo ahayd: "Aduun baan daraada daliyada habeenkii dugsi kama fariiste dibadaha wareega."
Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayday iga daawataayo, hadba doociiga egtaa. Anna waa bedelay marka.
Haye, maxaa ka dhig?
Taasi waa tii hore. Anna waxaa ka dhigtay Maya, may qadayn mayo, mana quraacanaye.
Makhaayadaadaa ka dhex
Makhaayadiina maxay keenay? Magaalada meherado badan baa ku yaal, maxaa Catoosh Yare ka doonaya? Marka meherado badan oo kala kacsan baa ogahay. Xagga cunnada ha igu riixin, tartiib.
Fanaaniinta, fanaankee jecesha?
Fanaaniinta? Fanaanna ma jeclidee. Fanaaniinta waa wada taageersanahay.
Waa gar.
Marka nin raga ma oran karo waa jeclahay, naag baa la jeclaaya.
Heesta Bedelkeeda noogu tuur marka.
Tartiib. Heesta beddelkeeda haddaan ku tuuro, waxaan leeyahay, ha qoslin yaa isilahay, dhaaqoy daraada, dhaaqoy adi dartaaban, dariiqyada habeenkii guriga ma fariiste, bannaanadan wareega, adna xera duntayba iga fiirsataayo, darbiga iga egtaa, madariishadiina ani iga dalbaysa, na waa ku dayrshe, magacayga idaa. Waa qaraacmay.
Waa ooye, wallaahi bilaahi talaahi ooyina.
Bismillah.
Celi la'ahay. Master Leejo, maxaa ka leedahay arrintan?
Master Lejo.
Wallaahi fanaanka waxaa dhihi karaa aniga daatana sida soo sheegay, halka walax ka dhiman waa muufada. Fanaanka codkiisa waxa ka dhiman keliya waa muufada.
Ma jeclaalay inuu u hees?
Muufada. Muufada hees iyo waxyaabo ka dhantaa muufa dadkaanay soo saartee. Waxaa dhihi karaa, laakiin fanaanka waxaa ka dhiman codkiisa. Waxaa la yidhahdaa may muusig waa la helaahay, muusig meel baa laga helaahay. Shaafto hoose. Shaaftooyinkaa fara badan, shaaftada iideed maa igu warsan rabtaa.
Raashin ma kacad.
Fanaanka waxaa waaye wax ka dhiman waxaa waaye freestylekiisii.
Mala tartami karta?
Haddaba aniga ani ahaantayda mufoorta ma arag mana aqaani, laakiin dadka cunaa hadda iyagaa ku faraxsanoo cuna soo maaha.
Nin tahriibi jiraa ilaa agta.
Bismillah, weligay ma tahriibin. Waxaa safarka iigu fog waa anoo Muqdisho dhexdeeda warwareegay. Tahriibna uma bixin anu weligay.
Waa garta. Ugu dambeyn maxaa baaq diraysa?
Ugu dambayn cid aan baaq u diray wallaahi ma jirto, sababtoo ah shacabna melihii maantay dee channelkii ugu horreysay aa ka soo muuqdo.
Caawa aad yeelan doonto maxaa ugu baaqay?
Shacabka caawa aan yeelan doono waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Yaan ninkan waxaan ahay or faraha kala baxniyo, waxaan koofiyad wey bow hadam yaa mooday.
Bidaar maa leedahay?
Bismillah, hadu mooday ninkan waa khashiin, hala yaabin. Marka hadamaa koofiyad baa la dhahaa bow. Tartiib.
Maxaa kuu saaran?
Siida.
Jeega kala kacsamea?
Sheega ma kala kacsane, waa isku dhagan tahay, waa mid isku dhagan baa saaran.
Tusibo.
Kada ma waxba laydin tusi mayo.
Maxaa u diiday?
Waa lay gaadi rabaa. Laa lilah, may laga tuuri mayo baashayda.
Cimaamad.
Caadi waa timahaygu halkaas ka muuqdaan, bidaar ma lihi. Bidaar haddaan leeyahay manaaba soo xiran lahaa, suun baa ku xiran lahay beledana.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Balaas Fanaan oo caawa ka soo muuqanaya Durdur Media. Dhammaantii muuqaalkan hala sheergareeya, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Abwaankuuma shuminayna waad arki doontaan. Master Leeja, saaxiibkiin Catooshir, cameraman gaduud, hala kala kici baaba.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa laiskala tegaya, hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet, Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuu soo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.